Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasuu kulamo kula yeelan doono qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha amniga iyo maamulka labada heer ee magaalada. Safarka madaxweyne Deni ayaa diiradda lagu saarayaa xoojinta amniga iyo kala dambeynta gobolka Mudug, iyadoo sidoo kale la filayo inay dib u eegis lagu sameeyo xaaladda maamulka, adeegyada bulshada iyo mashaariicda horumarineed ee gobolka. Tegista madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaysa maalmo kadib markii ciidamada Puntland ay la wareegeen xeradii ama xeryihii Puntland ee BSF ee magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso, kadib xiisada iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka jirta Puntland. Dhanka kale, waxaa isbeddel ku yimid xaaladda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa gobolka Mudug. Qaar ka mid a ciidamadaasi ayaana u gudbay dhanka Galmudug, halka ciidamo kale ay weli ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka. Sidoo kale, waxaa maanta dhammaatay muddadii labada maalmood ahayd ay Puntland u qabatay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland, iyadoo loogu baaqay inay isku soo dhiibaan oo ay ku biiraan ciidamada Puntland. Xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ayaa hadda si weyn isha loogu hayaa, iyadoo kulamada madaxweyne Deni iyo saraakiisha amniga lagu qiimeyn doono tallaabooyinka xige ee la xiriira amniga, kala dambeynta iyo maamulka gobolka.